Maya, eeg su-aal.
Haddaan cid la tashanayno, haddaan cid u yeedhin, anigu jabhadba ma nihino, maamul iyo dowlad baanu nahay oo 2 sanaanu dowlad soo ahayne. Adigu adoo jabhadaad qori afkii ku dhisato aad dowlad ku tahay oo aad maanta halkaa aad dowlad ku tahay oo weliba odayaashaadii iyo isimadaadii aan waxba la weydiinin.
Dee haddeer su-aashayga maad jawaab, meelo kalaad isku qaaday.
Ma sidaa jeceshahay baad harteen lagaaga jawaaba ayo qabya tiraa kuu jawaabay haddaad aad si kale aad rabtid.
Okay, niyo horta dee jawaabtii waan may horta jawaab may horta jawaab horta may ikaadi
Bal isu dhiidhiiba oo su-aashii si miyir qabta dee ila su-aal baan idin weydiiyey. Midda kale waxaan anigu falanqada waraaqahan soo baxaya, hadalladan soo baxaya baan wax idinka weydiiyey, meel kalena waxba idinkama weydiin.
may may hadda May hadda ukaadi
Dood Somalilandna idinma anigu idinlama gelanoo dhexdhexaad baan waxaan falanqaynaynaa arrintaa ee ka hadlaysay Somaliland iyo sidii lagu dhisay iyo siday ku timi iyo waa baab kale taas.
Niyo kelmad baan rabaa Kelmad baan rabaa inaan dhahdo balukaadi horta Horta
Taariikh badan baynu isla gelaynaa waaye. Ha tanaynu ha.
Shalo marow, shalo marow, daqiiqadaha noo qaybisha shanka daqiiqa dhigtid si dooda macnaad.
marka markas ina Horta
Okay, waaye daqiiqad, okay, daqiiqadaan siini waaye, bal siida daqiiqadaha shanta daqiiqa.
horta marka Horta marka si loo eego dee kelmaddii uu kaaga jawaabay oo waxa weeye dhismihiinnii iyo waxaan ka hadlaynaa waa siyaasad, tanna waa siyaasad. Marka iyadoo aan loo dhammayn baad maamulkaa dhisteen buu yahay, haddana dowlad baa ku tihiin. Marka annana iyadoo dad naga maqan yihiin inaanu dhisno dee waxba ma diidayaan buu yidhi. Taasaas saas jawaab ku noqonaysaa. Laakiin haddaan kuguba sii daro, horta waxaan ka hadlayno maaha wax dhaqan ee waa wax siyaasi. Annaga siyaasadda waxaan ugu hogaaminaysaa xukuumad. Suldaankana waxa weeye waxaa hogaaminaya oo siyaasadda ku matela dadkii deegaankiisa ku matelayey ee dowladda federaalka ku matelayey iyo dowladda federaalka ee uu hoos tegayey. Ilaa isagu goonigoosato maaha, reer Sanaag goonigoosato maaha, waa dad maaragtay hoostaga dowladda federaalka, matalaadoodii dhabta ahayd oo waxa weeye deegaankooda matelaysay oo Sanaag matelaysay baa ku matesho hawsha wadata oo xaggaa kala timid. Waxaan anagu maaragtay aanu ugu yeedhnay ama aanu anagu ku wadno maaha, iyagaa matalaadooda xaggaa kaga timid, iyagii baana hawshii wata. Ergadan ergadoodii xaggan ka timid iyo matalaadoodii dowladda federaal ka timid baa meesha ku wada shiraya oo hawshan maamulka doonaya inay wax ka dhistaan. Waxa annaga lagu hogaaminaya meeshana waa siyaasad, iyagana waxa ku hogaaminaya waa siyaasi ee dhaqan lagu hogaamin maayo. Taas taa weeye. Ta kale markaan kasii gudbo, maamul goboleedadii loo dhisay dowladda federaalka ay dhisaysay, maamul goboleedo fara badan oo waxa weeye isimo fara badan ka maqnaayeen ama dhaqan fara badan ka maqnaa oo dowladdu dhistay baa jiray, sidiina ku dhisan oo haddeer maaragtay sidii dowlad ku ah. Isimadii maalintii kasoo horjeedayna ay ku qanceen oo wixii meesha la keenay ay ku qanceen. Muhiimaddu maaha in lagu dhan yahay meesha oo lagu wada dhan yahay oo raggu wada jooga maaha, cidina meel kuma dhammaato. Laakiin waa waxa meesha ka soo baxa in dadku uu ku qanci karo oo wax dadka maaragtay anfacaya ay yihiin. Reerkana hadda sheegaysa Sanaag degan oo kale, Warsangeli oo kale, hadda carabka kugu dhufto dee Boosaasay kala bar degan yihiin oo Boosaasay degan yihiin, Garoway degan yihiin. Waxa weeye marnaba waxa weeye meesha ay joogaan kama imaanayaan oo waxa weeye maamulkaas way ku jiraan. Annagana aad arkaysid baa Garowa qaar naga joogaa oo maaragtay firiirsan. Marka reer meel ku dhammaanaya ma jire, dadka intii isku dana ee waxa weeye goboladan SSC degan ee waxa weeye reer Maakhir iyo reer Khaatumaa baa waxa weeye maamulkaa dhisanaya. Intaana siyaasiyiin baa ku hogaaminaysa. Wixii ka soo baxaana meesha maaragtay ee wanaagsan unbaa dadku waxa weeye lagu qancinaya oo maaragtay labada dhinacba.
Waay, aad baan kuu salaamay.
Aniga igu xir marka.
Soo Haye, siida 5 daqiiqan ku siinaya, siida, haye.
Shalow marow. Shalow marow, shalow marow, aniga way dhadhaafaysaa, garan maayo.
Soo dhow.
Aye, waa ku siinaya.
Waa kuu soo noqonaya adiga.
Waa kuu soo noqon.
Ha, waa kuu soo noqon.
Niyow shalo marow.
Haye.
Horta shalo marow, aad baan ku salaamayaa. Qadiyadan laga hadlay, ha, qadiyadan laga hadlayo ee SSC Qaatumo iyo Maaqir midnimadooda baa horta ummadda Soomaaliyeed aad ugu jahawareertay.
Salaamullah maxamed.
Waxaan rabaa waxa la isku haysto iyo waxyaalaha eedda loo keenayo baan rabaa inaan ummadda u kala caddeeyo. Hadda qoladan reer Puntland waxay ku doodayaan Garaad Jaamac iyo Suldaan Siciid baa maqan. Waxaan rabaa inaan su-aasha iyada mid ka mid lamida ku celiyo: Suldaan Siciid iyo Garaad Jaamac ma la tashan jirteen awal adigu? Markaad xildhibaanada xulayseen, sidaad isimadiinna ugala tashataan ma ugala tashan jirteen? Markaad dastuurka ansixinayseen, ma kala tashateen? Marka u dambaysay xildhibaano heer gobol aad xulinayseen iyo heer federaal, labadooda wax ma weydiiseen? Waxaan ogsoonnahay in Warsangelina uu matalaya Garaad Cabdulaahi Cali Ciid la yidhaahdo, oo qof walba waa yaqaana, qof aan aqoon ma jiro, inuu matalayay. Dhulbahantana aysan meesha matalaad ku lahayn, ayna iska joogeen. In adeerow, arrintan maamulkan in la dhiso waxaa keenay rag cadaalad kala waayey sida cawsha kala yaac. Waxaa keenay, war adigu anaa federaalkii kugu matalayo, anaa maamul goboleedka kugu matalayo, anaa dowladdii dhaliilayo, anaa wax diidayo, anaa wax ogolaanayo, adigu wax ma tihid.
Hadda marka Soomaaliya markii nidaamka federaalism la dhisaya, fiiriya, maamulo fara badan baa la dhisay. Ma jirto qabiil erga 700 oo qof oo aqoon-yahan iyo saraak iyo madax iyo ciidan iyo aqoon-yahan iyo madax iyo odayaal ay ka yimaadeen, ma jirto. Suldaankuna dad buu xukumaya, keligii ma ahan aayad qof iska soo degay oo malaa'iga ma ahan. Haddii qaybta hadda boqortooyada iyo Sacuudiga oo kale dhaxalka nin baa lahaa, waa laga wareejiyey, da iyo cudurdaar iyo wax walbaa loo qaato, waa laga wareejiyey. Hase ahaatee Suldaan Saciid, Suldaan Cabdikariin oo garaad walaalkii ahaa fadhiyo, gudoomiyihii baarlamanka oo asagana adeerkii baa fadhiyo, odayaashii dhaqankaa fadhiyo, waxgaradkiyaa fadhiyo. Bal adiga fiiri wax dhacay, dad soo imanaya. Intaa marka lama xaqiri karo, lama dhihi karo hataa halkaa nin baa maqan. Garaad Jaamac Garaad Cali, kheyr Allaha siiyo, xurmad leh, asagu luqadu ku hadlay qofkii wax garanaya ee siyaasiya fahmi karo. Ninkani waa ninkii dagaalka galay, Daarood iskugu yeeray, Harti iskugu yeeray. Maanta wax qayb ka mid ah Hartigii uu shalay dagaalka geliyay ay diidan yihiin nin qaadan kara ma aha. Marka waxaana salaax baa la dhahaa. Ninkani garaad guud oo Daarood buu u dalacay inuu markaa dadkii qayb ka mid ay waxay diidan yihiin inuu yidhaahdo anigu waa dee ma qaadan karo. Waa luqadda isaga laga rabo waay iyo saldanada uu hayo. Laakiin waxaan aaminsanahay 100% inuusan mucaarad ku hayn. Muxuusan mucaarad ku hayn? Markuu hadlay cuqaashii isaga ka hooseysay iyo beeshii aqoon-yahanadii jifa raadkiisaa hadlay. Suldaan Siciidne nin Hargeysa iyo halkaas ka joogo anin wax la weydiin jiray ma ahayn. Puntlandna garaad bay lahayd oo u fadhiyey oo la garaad Cabdilaahi Cali Ciid. Odagan hadda meesha soo saaratana waa nin askari oo nin mishaar siiye waay. Nin askari oo nin mishaar siiye iyo dadkii waxgaradkoodii intellectualkoodii lama ogolaan karo. Marka waxaa socdo sanataradii ku matalaysa aqalka sare oo weliba Dani asaga xushay. Waxaa socda wasiirkii beel ahaan ay ku matalayay Soomaaliya markii wax qaybsatay ku matalayay. Haddaba marka in adeerow saldanada Warsangelin yaan loo gafin, ee Dhulbahantana yaan loo gafin. Waxay meeshan taagan tahay muddo wax la sugayaa yimid. Labadiinan maamula geesaha jiro, ama isdhudhuuqa ama isdhunkada ama saaxiiba, arrintan labadiinaba damaciinna hoos bay u dhigaysaa, waana midda aad la harsan laadihiin way. Dadkuna hadday kala guulaystaan in lasu haniyeeyaa fiican. Waxaan rabaa maalintii maamulkan SSC ma qofaan ogeyn ma jira? Su-aashaas waa weydiina. La dhisay ergaa lagu bilaabo 30 iyo dhowr ah. Markii maamulka la doortay, garaadadu meel public ay soo fariisteen, maanta laga bilaabo dowlad baynu yeelanay, dowladdaasaan kala xisaabtamaynaa bay dheheen. Arrinta marka nidaam dowli ay noqotay. Waxaan ogsoonahay meelo fara badan oo maamulo laga dhisay, Galmudug oo kale, waxaa la dhisay waa gobolka Mudug iyo Galguduud. Reer ugaaska ma la weydiiyey Leelkase? Islaamka Cumar Maxamuud ma la weydiiyey inuu qayb ka yahay? Maye. Ugaasyada kale ma la weydiiyey? Maye. Maantana waa state jiro. Koonfur Galbeed iyadoo malaaqyada lix gobol ay ku dhegan yihiin baa dowladda saddex gobol u samaysa, waana la qaatay. Jubbaland ugaaskii Mareexaan iyo ugaasyada kale ee Digil iyo Maraf iyo kuwa Direed oo maqan ayay dowladdii ansixisay, waana shaqayso, waa ta socoto. Annagu marka waxaan leenahay geographically iyo historically labadan gobol iyo dadkan degan waa dad isku mid ah, isku xillina ma aragtay duruufo isku midana haystaan, dalkoodii iyo degaanadoodii maamulada ay ka mid ahaayeen ay ku mishaar qaadanayeen oo aysan waxna u qabanayn. Maantay tashanayaan, xildhibaanadooda ayagaa dooranayo, dowladdooda ayagaa samaysanayo. Aan u hambalyayno, intaasun baan leenahay. Wax kaloo meesha yaalla ma jiraan. Dadna yaal saldana yaa lacaayin, qabiilna lacaayin. Nimankani waa tallaabsadeen, waana tageen ilaa Amerika iyo meel walba ka yimaadeen.
Aad iyo aad aad iyo aad, aad iyo aad baan kuu salaamaya, Maxamed Cali.
Waa ka baxay aniga.
Laandheero, laandheero dhalay, laandheero.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Soo dhowaada, shaashada inoo garaaca. Wiil Cumar Abta, aad baan kuu salaamaya.
Arabti Gacli shalow marow.
Waa igu xuji laba qof oo waxaa israacisay dhinaca u hadlayay.
Adig iyo Maxamed Cali iyo dhammaantiinba wadi wada salaamay.
Marka Arrinta waxaa samaysaa Shulu Marow, macnaha kala sii dadka ma garad ma ku socdaa Shulu Marow, ma ku socdaa?
Abti Haye. Waaya. Aan siiyo horta ninkaa kale, isna aan siiyo, bal soo dhawow.
Laba qof oo Laba qof oo isku dhinac u hadlay baad siisay hal mar, ma ogtahay?
Haye. Dhinaciina kale baan siinaya.
Marka qof saddexaad ugu dar Walaa ma ogtahay?
Anwar. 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 Anwar c Anwar. Anwar c
Sida loo soo kala horreeyey maamiya, sida loo soo kala horreeyey maamiya.
Anwar baan siinaya, Anwar, Anwar, Anwar baan siinaya.
Arabti nin weyna waa ku salaamay, nin weyna.
Iskale.
Abti, abti, Wiil Cumar, Wiil Cumar Kharqabe, soo dhawow.
War garaadka in badan saarna. Garaad, soo dhawow. Garaadka in badan saarna. Garaad, soo dhawow. Anwar, Anwar aan ku siinay.
Horta waa idin salaamayaa.
Salaamullah.
Doodu dee labay ahayd, marna Majeerteen iyo Dhulbahantaa ku wada hadlayey. Waxaa laga hadlayana Warsangeli bay ahayd. Had iyo jeer marka maamul la samaynayana, horta marka ugu horreysa odayada is arka, sidii Khaatumaba lagu sameeyey, garaadadii Dhulbahanta way isu yimaadeen.
Waxay sameeyeen guddi, waxay sameeyeen maamul, waxay sameeyeen, dabeedna guddigii wuxuu soo doortay madaxweyne ku-xigeen, sidaasay u daadegtay. Maanta laba maamul baa isku biiraya. Laba maamul markay isku biirayaan, horta waa in marka ugu horreysa oday dhaqameedyadu iska arkaan, intay geedkaa fadhiistaan inay yidhahdaan wadadkeena xaggee baynu u jihaynaa. In halkan maamul ka samaysna cid diidan ma jirto, habi baa lagu wada yahay dadka deegaanku. In
Ninkan waayo shalay mare weydii waayo isagu.
Waran weli Warsangeli dhegeyso.
Waa nin Ha ha ha.
Gowladii in la wada samaysta maamul cid diidan male.
Dee ka aamusan ninka meegiisa. Adiga cid baa ku wadiinaysa qabiilkaaga, maxaa ugu soo boodaysaa qabiilkiisa?
Inka daqiiqadaha ku saar, sorry, waaba ilaaw daqiiqadaha haye sii daa afarta shanta daqiiqo, haye sii daa, raalli haw, haye ku soco. Haye.
Waxa weeye maadaama laba maamul iminka laysku darayo oo la dhammaystirayo, waxa weeye sida sharciga horta waa in odayada Dhulbahanta iyo Warsangeli iska arkaan, waa inay geedkaa fadhiistaan, yidhaahdaan maxaynu yeellaa, sidaynu wax u dhisnaa, ila waa laba reeroo isdhinac yaalla moogta. Maadaama aan taa la samayn, hawshanna cididabada ka riixayso iyadoo maamul kale lagula dagaalamayo, qofku waa inuu gartaa war qofkan horta wax idinka dhexeeyaan, inaad wada hadashaan ma waajiba mise waajib maaha. Taa waa la dhinac maray. Suldaan Siciid waa hadlay, waad ogtihiin halkan saldanad baa ka shaqaysaa. Galaadis dhinac yaacaana meesha ma joogaan, salaadiinis dhinac yaacdaana ma jiraan. Saldanad intaasoo qarni soo jirtay baa meeshan ka talisa oo la odhan jiray the Kingdom of North East of Somalia, boqortooyadii. Saldanadaasi wax shaqa ay ku leedahay ma leh. Suldaan Siciid waa hadlay, taliyihii ciidamada Indhayar waa hadlay, salaadiintii kale Warsangeli waa hadleen, deegaanadii Warsangeli oo dhan waa laga hadlay. Waxaa la yidhi annagu wax aanu shaqo ku leenahay ma jiraan, wixii halkaa ka soo baxana dee annagu waa u barakaynaynaa. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud sidaa ku ictiraafayo, dee annaga faa'iidayba noo too, dee maamulku soo kordhay diidi mayno, balse inaannu annagu ka mid nahay, annagu kama mid yihin. Mar haddii suldaankaygiiba uu dee garafka ku dhuftay, uu yidhi inaynu iska aragno mooyaane annagu waxaanu arrintaas shaqo ku leenahay ma leh. Markaad arrintani waxay u taallaa dowladda federaalku halkay geynayso iyo dee hadday Khaatumo ictiraafayso, annagu dee habi baanu ku nahay oo maamul loo samaynayo oo ma taqaannaa sidaa lagu ictiraafayo, wixii la doono ma taqaannaa dowladdu magaca ugu samayso ama Maakhir ha ugu samayso ama meel kale ha ugu samayso, laakiin maamul ka dhexeeya labadaa reer ma jirto. Wixii ka iman karana dee qof waliba waa garan karaa. Marka waxa weeye reality is a reality.
Abti Bila soo qaba ninkaa wataa boos hadduu ku banaaya anaa uga degaysa soo qaba haddii kale.
Marka reality is a reality.
Wiil Cumar wax degayna maad
Wiil Cumar, anaa ku degay, soo qabinaa shalay mar soo qabo. Wiil Cumar waa loo baahan yahay. Anaa hoos u degay.
Wiil Cumar waa loo baahan yahay, Wiil Cumar ha degin.
Bila soo qaba.
Ah, bilo soo qabinaad.
Ma ninka qolyahan kale okay.
Iga aamusa dee, hadalkii baad iga dhex gasheen.
Haye, waa kugu daray, haye.
Marka reality wuxuu yahay annaga in maamul meesha laga sameeyey ma diidanin, laakiin maamulku sida uu ku samaysmayo dee waa si laysla wada ogolyahay. Laakiin qof hadduu ku yidhaahdo dee aniga waxa weeye nimankii ma taqaannaa saamleyda siyaasadda ayaan kala tashanayaa, suldaankii aniga waxba igama gelin, suldaankuna wax qiimaa iguma fadhiyo, dee waxa weeye waaba gafba. Soo waxaad garatay maaha? Waxa ka iman doonana dee qof waliba wuu garan karaa, waayo waxaa la yidhi gaal dil gartiisa sii. Maanta anigu ma jecli inaan qof ku xadgudbo. Haddaan wax la qaybsanayana dee waa inaan miiska horta wada fadhiisanaanina, war waxaasaan wadaaye sidee baynu u iibgeynaa? Soo waxaad garatay maaha? Xildhibaanada kuu soo haray, xildhibaanada weligiiba Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaad baa xuli jiray, ama ka Puntland ha noqoto, ama ka Somaliland ha noqoto, ama ka dowladda federaalkaba ha noqotee. Ninka soo xula ee wax laga weydiiyaa dee waa ninka odayga, isagaana xula. Berritana haddii xildhibaan la xulayo, dee ninka xuli doonaa waa ninkaa. Markaa dee nin nool haddii la yidhahdo dhaxalkaagii dad kalaa qaybsanaya, waxba lagaa weydiin maayo, waxba lagaala tashan maayo.
Dee waxaan u arkaa mataqaanaa khalad baan u arkaa. Dee cawaaqib xumada ay dhali doontana dee nin waliba waa iska garan karaa. Marka anigu hadalkaydu ku dheerayn maayo. Waxa wanaagsan waxaa la yidhi wax wada qab waa aad, wada tashina waa mataqaanaa waa barwaaqo. Laakiin in annaga maamul samaysmo, inaanu maamul yeelanno, inaanu labadayda reer midowno, inaanu walaalo noqonno, inaanu wax walba iska kaashanno, inaanu deegaanadayda ka wada shaqaysanno, inaan danta guud ee labada mandaqadood leeyihiin aanu ka wada hadlo, waxaasoo dhan we are very happy, happy baanu ku nahay. Iminkana sidan haddii wax noogu samaysmayaan annagoo maqan haddii la samaynayo, xitaa laftirkeeda waa ku faraxsanoo dee maamul noo soo kordhay weeye mar walba. Wixii dambena de annagaa dib ka wada hadli doono, annagaa dib ka wada qaybsan doono. Hadday sidaa ugu soconayso oo Xasan ugu socodsiinayo, falyatafadalu baan leenahay, aad baan ugu faraxsannahay. Hadhow annagaa naqaana dee sidaan u wada hadlayna annaga iyo Dhulbahanti. Marka wax naga xumaanayaana ma jiraan, laakiin kolley in wax la sameeyo cid waliba waa rabtaa.
Suldaan, meel fiican baa soo dhigtay.